أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin saxaabadiisa dhexbartamaha ka fadhiyo ayaa waxaa u soo galay wiil yar oo agoon ah oo weliba istikoonayo. Wuxuu ku yidhi: Rasuul Ilaahayow, waxaan u istaagaa inaan hagaajiyaa beerteyda xindaabkeeda iyo darbigeedii. Waxaa waddada iga gooyay geed ama geed timireed oo dariskayga uu leeyahay. Waxaan ku dhahay niyow iska kaysii. Wuu iga diiday. Waxaan ka dalbay inuu iga iibiyo, wuu iga diiday. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba ninkaa ii keen, ila kulansii. Kadib ninka ayaa la keenay. Arrinkii wuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkii, wiilka run buu sheegay oo arrinkuu siduu sheegay ayay ahaatay. Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba walaalkaa u daa geeddaa timireedka ah. Waa uu diiday. Wuxuu ku yidhi ka iibso, waa uu ka diiday. Kadib baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iiga iibso geeddaada geed timireed jannada ku taalo oo ninka raakibka ah hooskeeda ku soconayo 100 sano. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii ayay la wareereen oo waxay dhaheen, waa kuma qofka naarta galayo ayadoo hal geed timireed masaafo intaasoo dhan loo soconayo ballaceedii cirdigeeda? Waxaana loo caddeeyey ninkaa inuu jannada galayo, laakiin waa kee kan isku simaayo geed adduunyada ku taalo iyo geed jannada ku taalo? Ninkii waa uu iska diiday mar kale, asigoo damcayo nolosha adduunyada dhadhalaalayso. Isla markiiba waxaa soo dhexgalay hadalkoodii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, laguna magacaabi jiray Abidaxdaax. Wuxuuna ku yidhi, Rasuul Ilaahayow, haddii aan beertan iibsado, haddii aan iibsado geed timiroodkan uguna tagaa cunugan agoonka ah, ma ii sugnaatay geeddii jannada? Markaasaa nabiga ku yidhi, haa. Abidaxdaaxaa ninkii ku jeestay wuxuu ku yidhi, war ma garanaysaa beerteyda? Wuxuu ku yidhi, waa kuma axad magaalada Madiina ku nool aana garanaynin beertii Abidaxdaax? Waxay leedahay 600 oo geed timireed iyo guri qasri qurux badan iyo biyo macaan badan. Waxay damcaan tujaarta ku nool magaalada Madiino beerta miraheeda ka soo gaca inay ka ganacsadaan. Abidaxdaax ayaa haddaba wuxuu ku yidhi, iiga iibso geedtimireedkan, beertayda idil iyo qasrigeyga iyo ceelkayga macaanaa intaba iga iibso. Ninkii wuu yaabay, wuxuu fiiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo rumaysan waayo arrinkuu maqlaayo. Caqliga ibni aadanka waa geli weysay 600 oo geed timireed iyo qasri iyo ceel macaan in lagu iibsadaa hal geed. Laakiin Abidaxdaax muqaabalah wuu qaabilay inuu hal geed ku iibsado arrinkaas. Alla maxaa wanaag iyo khayr u sugnaaday ninka Abidaxdaax. Ninkii wuu ku waafaqay, waxaana xaadiray beycaas rasuulkii kariimka ahaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxayna ahaatay nicmo beec lagu nimcaysta ayuu ahaa. Markuu dhammaystay kabacdi Abidaxdaax beecii ayuu wiilkii u jeestay ku yidhi, hebelow, ordow qaada geed timireedkii, aniga ayaa iskale, waan ku siiyey. Abidaxdaax wuxuu fiiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku yidhi, rasuul Ilaahayow, miyuu ii sugnaaday geedkii jannada? Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, may. Arrinkii ayuu sii watay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abidaxdaax asigoo yaaban. Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku iibsatay hal geed ayaa beertaadoo dhan ku dhiibtay oo jannada ku taalo, adiga karamkaaga iyo deeqdaada isticmaalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu celiyey karamkiisa iyo deeqdiisa iyo jawaadkiisa inuu ku yeelo bustaaniin, beerooyin fara badan oo geedtimireed ah. Waxaan ka caajisaya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan kuu tiriyaa beertaas min kathratiha, farabadnaanteeda darteed. Nabigaa yidhi markaa kadib, kam min cidqin raddaaxin liabidaxdaax, badanaa cantoob amba geedtimireed bislaaday iyo canab soo laalaabo u sugnaaday liabidaxdaax. Nabigu kama uusan zuulin inuu ku celcelinayo oraahdii iyo maqaaladii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way la tacajubeen farabadnaanta beerahaasi. Markaasi waxay damceen mid walbo ayaga ka mid ah inay booska Abidaxdaax maalinta ay joogaan. Markuu Abidaxdaax arrinkii dhammaystay Ayuu wuxuu u laabtay xaaskiisii. Kadib uu ku yidhi, bannaankii igu soo bax. Waxay ku tidhi, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, beerteynii, qasrigeynii, ceelkeynii waan iibiyey. Gabadhii way faraxday. Waxay ku ogeed ninkeeda khibrad ganacsi. Waxay ku tiri, ayna thaman, aawa lacagtaad ka iibisay? Markaasuu yidhi, waxaan ku iibiyey beer jannada ku taala ayaan ku iibiyey beerteynii oo loo soconayo geedtimireedkeeda 100 sano ninka gaadiidka saaran. Markaasi aada u sii faraxday, ku tiri, wallaahi waa ribixday, waa liibaantay, waa liibaantay. Waa kuma axadka annaga naga mid ah ee adduunyadiisa aakhiradiisa ku gadanayo? Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Dadku waxay doonayaan noloshan daniinada ah, aakhiro ayaa ka khayr badan oo ka baaqisan. Dadku badanaa waxay daliishadaan aayaddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, almaalu waalbanuun ziinat alxayaati dunya. Maalka iyo carruurta iyo wiilashuba waa noloshan dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeeda, laakiin waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxa waan wanaagsan Ilahay agtiisa yaala khayrun ka khayr badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa qofkii maqlaa maqaaladayda amba qisadatan inuusan ka tegin asigoona u dirin dadka kale sii gaarsiinin. Walaa aynu naqanno kuwa khayrka iyo wanaagga isku garabsado, wanaaggii khayrkana sii wada gudbiyo. Wasalaamu ullaahi calaykum.
أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم.